Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Inta badan ba hadda jilayaasha Bollywoodka waxay noqotay inay eegtaan lacagta meesha ugu jirto. Inkastoo Shahid Kapoor uu ka mid yahay atoorayaasha levelka dhexe kuwooda lagu jecel yahay oo firaaqo u heli karo haddii film fiican u gadmi karo uu la imaado, saasay tahay hadda dhinacaasi OTT uu ku laabtay. Taxanaha Farzi season 2 ayuu bilaabi doonaa shaqadiisa, asagoo ku qaadanaya 40 karoor oo farasaar ah. Farzi season 1 markuu sameeyey 50 karoor uu qaatay, season 2 gana 40 karoor ku qaadanaa. Lacagtan waxaa le haddii film caadi uu jilaya Shahid Kapoor ama Shaasha ma sheegan karo 15 karoor, haddii u badato 20 karoor meelahaas inuu hela laga yaaba. Saa darteed marka dantiisu Shahid Kapoor eegtay, inkastoo waxaa le mustaqbal ahaan u fiicneed labada season ee Farzi waqtiga u galshay laba film waa ku duubi kara, laakiin meeshan waxay noqotay bahashan shaleemadan ma laisku hadli karo, film adoo duubtaa lagu kala banayna. Hindidan weji ma lahan shiidka orduflayaasha ah. Marka anigu waxaan qabaa Shaashan taageersanahay oo meesha lacag kugu jirtaa la aadaa. Warbixintan haatan ee daabaceysa shabakada Bollywood Hungama iyo dhammaan shabakadaha kala duwan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Shahid Kapoor go'aanka uu qaatay waa mid controversial ah. Qolyaha ganacsiga aflaanta ka faladan waxay leeyihiin Shaasha waxaa u fiicneed inuu shaqooyin kale oo dabcan diiradda saara filimada shaleemada laga daawanayo, laakiin waxaas ninkan wax ka gala ma leh. Filimka Cocktail 2 ayuu Shahid Kapoor dhamaystirayaa. Markuu dhammaystiro oo shaleemada laga daawanayo, wuxuu guda geli doonaa, saaxiibayaal, projectiga Farzi season 2 ama Farzi 2 oo ku qaadan doona 40 karoor oo farasaar ah. Waxaan laga warqabaa dabcan filimkaas inuu yahay mid aad iyo aad loo jecel yahay, taxane ah. Hadda kahor waxaa la sameeyey ninkii odagaa Vijay Sethupathi, wuxuu noqday taxane si weyn u hirgalay. Haddana waxaa la sheegay Farzi season 2 ayuu Shahid Kapoor bilaabi doonaa shaqa ahaan laga bilaabo Janaayo 2026, kadibna dabyaaqada 2026 ama horaanta 2027 ayaa taxanahaas la daawan doonaa. Shahid Kapoorna wuxuu qaatay lacag horumaris oo 40 karoore, marka horena 50 karoor uu qaatay qaybtii kuwa season 1 markuu sameeyey, wuxuuna ka mid ahay taxanayaashii lagu jeclaa ee lagu daawasho badnaay. Shahid Kapoor aragtidiisa anaa taageersanaya, sababto ee meeshan Paisa Mil Gaya waa lacagaa shaqeynaysa. Hadduu laba film flop ka noqdaan Hindida ku kala banayna. Marka waxaa fiican inuu wixii isku balance garaysto, marna shaleemada uu sameeyo, marna OTT uu dabcan garaaco. Haddana shaleemada wuxuu soo wadaa Cocktail 2 saan ka warqabno oo soo baxa sanadka dambe, iyo ku kale waxaa jira xitaa Romeo lagu magacaabo Vishal Bhardwaj uu sameeyo, asagana u diyaarsan. Labadaas filmna ka badan kanna waxaa isleeyahay kii dabcan uu wax badan ku saxan lahaa waa markaa shiidid waxaa waa OTT-ga la aadaa. Dhinaca kale ninkii Salman Khan ahay filimkiisa Battle of Galwan ayuu shaqo ahaan wadaa, inkastoo shalay uu joojiyey Pankaj Dheer markuu geeriyooday. Ninkii odagii Shaarboolihii filmadii 90-aadka soo muuqan jiray, taxanihii musalsalkii Mahabharat lagu yaqaano uu jiitay, uu Salman Khan tacsida aada. Haddana saasay tahay filimkiisa Battle of Galwan waxaa jirta hees patriotic uu duo ama wadani oo khayro badan. Heeskaasna waxaa kala soo muuqdeen Salman Khan ilaa iyo 60 dancers ama kuwa gadaal ka ciyaaro, sida ee shaaca laga qaaday. Actarkan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu ka mid yahay atoorayaasha ama megastarada Hindi ugu saameynta badan. Keliya wuxuu u baahan yahay hal project oo kelig u dhaho, maadaama dhowaanahan filimadiisa naf badan aysan lahayn. Sida hadda shabakada Midday xaqiijinaysa, Salman Khan waxaa la sheegay heeskan uu duubayo ama uu duubay inay tahay very crucial, muhiim waxay u tahay filimka. Weliba waa hees wadaniyad ah. In ka badan 60 background dancers oo kuwa gadaal ka ciyaara ayaa ka qayb qaatay, Bombay lagu duubay. Sidoo kale tan Mudassar Khan ayaa heeska choreographiga sameeyey ama dansiga sameeyey, waana hees emotion ah. Sidoo kale tan spiritka ama kartida ciidamada Hindi ay leeyihiin looga hadlayo. Waa ka warqabnaa Battle of Galwan in Salman Khan dabcan uu ka yahay hogaamiyaha koowaad, sheeka ahaan uu ku saabsan yahay dagaalkii dooxadii Galwan Valley ku dhex maray ciidamada, saan ka warqabna, India iyo soo kale China, oo weliba ciidamada India feeraha laga garaaca bud iyo waxaa la isku garaaca musbaari wax kasto. Saasay tahay, laakiin sheekada haatan qaabka loo dhigay waxay noqon doontaa qaab aan lagu dhaawaceynin xiriirka India iyo China ka dhexeeyo, oo habeenkaas wixii meesha ka dhacay ama sheekadaas ku saabsan keliya ciidamada India lagu bombooninayo, laakiin wax Chineska oo propaganda ama lagu bahdilay aan lagu soo bandhigi karin. Taasna Salman Khan balnu la galay wasaaradda difaaca Hindiya iyo arrimaha dibadda. Waxay dhaheen Chineska hanugu darin niyaho, waxaa sameynaysa waxaa ka dhigtaa keliya ciidamada India sheeko taabanaysa emotion ah, laakiin Chinese oo dabcan la bahdilay hanugu sameynin. Salman Khan ugu aqbale. Salman Khan, daawadayaasha badan, iyo markaan usoo laaba ninka lagu magacaabo Mudassir, waxay noqon doontaa mar kale inay wada shaqeyn doon dhanka choreographiga. Hore wuxuu ugu sameeyey filimkii Dabangg iyo sidoo kale dabcan Ready oo heesihiisa classic ahaayeen asigaa u sameeyey. Dhanka markii la fiiriyo waxaa laleeyahay dabcan heesahaas choreographiga oo heese hirgala ahayn, heese hirgala ahaayeen. Haddana Battle of Galwan uu sameynaa dhanka choreographiga heeskan, 60 qofood oo dancers kasoo muuqan doonaa. Dhinaca kaleeta xitaa fanaanka caanka laga dambeeya Arijit Singh heese ayuu filimkan ka qaadi doonaa. Marka Salman Khan waxaa moodaa Battle of Galwan inuu juhdi badan gelinayo si uu mashruucanito isaga saxo. Saaxiib, waa la isku dhegan yahay feestada Diwaaliga soo dhow 17-da bishan Octoobar oo maalinta berita. Waxaa soo baxaya laba filim, Thamma oo shirkadda Maddock Films ka leedahay iyo Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat, Harshvardhan Rane hogaamiye ka yahay.
Labadan filim inkastoo ay sheek ahaan kala duwan yihiin, Thamma uu horar uu yahay, cabsi iyo shactiro isku jirto, kanna uu yahay sheeko jecelo intense ah, haddana waxaa la shaleemooyinka sida loo qaybsan lahaa laisku haystaa sida lasoo daabacayo. Warbixintan Bollywood Hungama ee daabacaysa waxaa la sheegay in dabcan ay noqon doonto muran haatan inuu bilaawdo xilli hore. Qolooyinka distributorska cajaladaha qaybiyaan iyo kuwa exhibitorskana madaxa iskula jiraan oo shaleemooyinka iskale. Waxaana laisku haystaa cadka libaaxa shaleemooyinka yaa qaadanayo. Si kastaba ahaat, waxaa le xugminta waxay noqon doontaa maanta gelinka dambe markii albaabada tigidka loo furo. Labadan filim midkii tigid badan la iibsada ayay noqon doontaa shaleemooyinka in loo badin doono. Sida haatan xaalka uu yahay, filimka Thamma shaleemooyinka waaweyn multiplexka asay u xiran tahay, halka waxaa la eg diiwaaniyadka diiwaaniyadna single screenska uu haysto. Saa darteed weli waxaan lagu heshiin lahaa 100% qaabkii shaleemooyinka loo qaybsan lahay. Waxaa le marka dadka go'aamin doonaan demandiga iyo supplyga noqon doontaa, balse fakta hore waxaa moodaa le filimka Thamma oo Maddock Film shirkad xoog badan iska leedahay inay shaleemooyinka ugu badan ay qaadan doonto. Haddii Ek Deewaniyat Ka Deewaniyat sheekadiisa la amaanan, waxaa laga yaabaa in multiplexka wax laga siiyo. Muhiimadan waxay tahay multiplexka, sababtoo single screenska urduflayaasha lacag badan maba haystaanbo. Tirada ku daawanaysa waa badan kartaa, laakiin waxaa la rabaa meeshan lacagta ee taalla waxaa waa saaxiib beelsaan ka warqabno dhankaas iyo dabcan single multiplexka taalla dadka reer magaalka ay ku xiran yihiin. Waxaan suganaa xitaa margelinka dambe maanta iyo markii filmadan tigidooda la iibsaday wixii kasoo baxo ayay xugminta noqon doontaa si hadda u badan tahay. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee filimka Dude oo hogaamiye uu ka Pradeep, dhankaas iyo Tamiil laga leeyahay. Waa filimka haatan Koonfur Hindiya hogaanka u qabtay dhammaan filimada soo bixi doona maalinta berito oo Diwaaliga fasaxeeda bilaabanaya. Sababta Pradeep oo aad loo jecel yahay, heesaha uu soo bandhigay, qaabka goosgooska, wax walbo hirgaleen, waxay keentay yarkaaneeto marketing wise filimkiisa mar hore in uu sii bilaabo dhanka markii la eego daawadayaasha qiimaha badan ee tigid iibsashada, taasoo keenta haatan 80,000 oo tigid in la iibsaday. Ku dhowaadna markii la fiirsho 2 karoor iyo bar ayaa laga helay Pradeep filimkiisa lagu magacaabo Dude. Waxayna u badantahay berito inuu hogaanka u qaban doono dhammaan filimada kale ee soo baxayaan. Film Diesel lagu magacaabo yarka la dhaho Harish ayaa hogaamiye ka ah. Filim kaleeto lagu magacaabo Bison waxaa wada Dhruv Vikram Kumar wiilkiisa, Vikram wiilkiisa wada Dhruv wado, laakiin waxaa labadaas filimba gadaal ay mari doonaan sababta Dude hadalhayntiis cid gaarta malaha yarka. Marka waa ka warqabnaa Love Today iyo filimkiisa ugu dambeeyayba Dragon, labadaba blockbuster ahayn. Dude waxaa la sidaa tigidka loo gadanaya haddii sheekada kelig ay dhahdo another winner ayuu gacanta ku dhigi doonaa ee sida muuqato. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta. Dhinaca kale shabakada Sanic waxay update kasoo daabacaysaa filimka Fauji oo Prabhas hogaamiye ka yahay. Projectigan dabcan Anurag Kapadia wuxuu ka yahay director. Filimkan waa mid kamid ah aflaanta la sugaya sanadka dambe Prabhas uu la imaan doono. Waa ka warqabnaa shabakada caanka ee saaxiibayaal ee maalin dhawe T2B ka hadleen Andhra oo dheheen filimkan waxaa la daawanayaa sanadka dambe. Haddana waxaa leeyahay 50% wuu duuban yahay. Targetkan wuxuu yahay in la daawado 14-ka Agosto 2026 oo sanadka dambe toddobaadka xorriyadda Hindi ayuu soo baxa ama Independence Day weekend waxa loo yaqaano. Filimkana haatan 50% wuu duuban yahay. Prabhasna waxaa lagu wadaa saaxiibayaal marka uu dhammaystiro shaqada filimkiisa The Raja Saab oo haatan Gariiga uu joogo, laba hees uu ka duubayo kadib inay noqoto dabcan mashruucan inuu guda galo. Sidoo kale tan waxaa le markii ay ku begantay 23-ka bishan Octoobar ayaa taageerayaasha Prabhas la siin doona update rasmiga ku aadanay in mashruucan la daawanayo 14-ka Agosto. Mithun Chakraborty kaalintiisa qaadan doono. Sidoo kale waxaa ku jirta gabadh lagu magacaabay Imanvi oo lagu soo caanbixinayo filimka. Anupam Kher ku jiro, Jaya Prada. Sheekadiisana waxaa ka warqabnaa sheeko inay tahay dhankaasi xilligii afartamaadkii ka hor la joogay gumeysiga Hindi ay ku jireen ee Ingiriiska iyo sarkaal uu ku jilayo British ayuu filimkan uu ka hadlaa. Saaxiibayaal, aragtidiina ka dhiibta. Marka Prabhasna ciwaanadaas sameyna oo barnaamijkeena kusoo qaadanayna filimkiisa Fauji, wixii kale kasoo kordhan waa arki doonaa. Hadda waxaa leeyahay marka 14-ka Agosto soo baxaa ee 2da Octoobar toddobaadkii feestada Gandhi Jayanti maba ahanbo, wuu kasoo hormaraa, 2 bilo kasoo hormaraa sida tiimka ee balaanka ay qorsheynayaan ama hadalhaynta ay tahay. Wixii kale kasoo kordhan waa arki doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibayaal filimka lagu magacaabo Alpha oo Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, kambaniga YRF iska leeyihiin, sheekada Spy Universe soo hoosgalaya. Yash Raj Films waxay sheegeen inay dhowaan bilaabi doonaan promotionka filimkan, waqtigii lagu talagalay 25-ka Decemberna uu soo baxay. Waxaa jirta hadalhayn ku aadan filimka Alpha dabcan wuu baaqan doonaa ama dib loogu laabanaa, sababtoo beryahan waxay noqotay in filmadii Spy Universe ay socon waa Tiger 3 underperform noqday, inkastoo hit uu ahay, War 2 waa fashilme. Saa darteed Alpha waxaa le meel oo Salman Khan iyo Hrithik Roshan Spy ay wadi waayeen, sidoo ku soconaa Alia Bhatt filimkee wado. Laakiin Aditya Chopra iyo tiimkiisa waxay ku adkaysteen in filimka Alpha uu soo bixi doono 25-ka December, Alia Bhattna ay Spy Universe kusoo biirayso, Bobby Deolna filimka Ladder uu ka yahay, Sharvari Waghna dabcan waxay ka tahay Doorka Alia Bhatt walaasheeda ku matalaysa, Hrithik Roshan door yar ku yeelan doonaa. Calaa taxaal, kambaniga YRF waxay sheegeen, saaxiib yaal, in projectiganeeto uu sidiisii ahaan doono, uusan baaqanaynin. Waxaana sugan doonaa marka in dabcan aan sugano hadalhaynta kaleete waqtiga ay soo bandhigi doonaan dhanka marka la fiirsho update kaleete ah. Sidoo kaleetana waxaa leeyahay marka hadda filimkan ma baaqan. Aditya Chopra kulley aan waa u cabsanaya, sababta Spy Universe ma shaqeynayso, raggii waaweyn wax gedi waan, laakiin hadduu wax keeno waa arki doonaa. Marmarka qaarna go'aankiisa inuu ku adkaystay u suurta gashana waa macquul. Dhankiina kusoo celisho marka, bal aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka qaybka markii aan fiirino, saaxiibayaal. Waxaan u jeedaa hadalhayn kaleeto ku aadan dhankaas iyo waxaan soo qaadanaa sheekooyinka jiraan Tamil Nadu, gaar ahaan superstarka caanka Rajinikanth. Waxaa le filimka Lokesh Kanagaraj uu sameynayo, sidoo kaletana Kamal Haasan uu la wado, waa big project oo almost wuxuu u baahanaa hal sano ama hal sano iyo bar in la duubo. Sidaa darteed inta filimkaas aan la guda gelin, sanadka inta ka dhiman 4ta bilood ayaa la sheegay inuu guda geli doono film fresh ah, directorka uu sameynaya dabcan shaaca laga qaadayo, simple movie ah oo isla markiiba diyaar noqdo. Odajestoole ma rabi dabcan uu sanad kasta uu maqnaado. Sidaa darteed waxaa le marka haddana wuu imaan doonaa 2026. Update ka soo baxaya oo shabakada Only Kollywood haatan ku arkeenna waxay tahay director Sundar C ayuu la shaqeynayaa filimkan. Waxaa la sheegay dabcan Lokesh Kanagaraj mashruuciisa waqti u baahan yahay, Kamal Xasan jadwalka in la helo, xilliga la heli karo Jestoole, xilliga la heli karo Lokesh sheekada diyaarinaya. Almost hal san, 2 san laga shaqeynaya. Marka Jestoolna macquul uma aha 2 san inuu hawada ka maqnaayo, taageerayaashiisa aan yeelin. Sidaa darteed marka director Sundar C wuxuu u keenay sheeko oo entertainment, madadaalo dhammaystiran leh, si deg degna loo sameyn karo. Rajinikanth waxaa le marka waxay u noqon doontaa inuu sheekadan hore ka aqbalay, dhowaanna shaqadiisu ay bilaaban doontaa sanadka. Odaga wuxuu rabaa sanadka inta ka dhimanbo inuu ku kala baxo oo Janaayo xitaa ilaa u gaarsiiyo ku kala baxo. Janaayo markuu dhameeyana kadib 2026 uu dhaho taageerayaashiisa: "Waa kana filimkana idin hayaa, kusii baashaala." Jailer 2 waa diyaarsan, waa ognay, laakiin Jestola xeerkiisa wuxuu yahaba ma jeclaba in taageerayaashiisa ay sugaan uu meesha ka maqnaado. At least marka waxaa waaye Jailer 2 iyo wuxuu rabaa filimkan Sundar C hogaamiyaha ka yahay, labadaa inuu dhaho isku sii qaboojiya ee dabcan ku sugta sida hadda muuqata. Marka idinkana bal ra'yigiina ka dhiib, saaxiibayaal. Waa sheekooyinka haatan aan soo qaadanayna oo gelinka hore maanta jira dabcan daawadayaasha qiimaha badan. Ugu dambeyntii dhankaas iyo Telugu haddii aan fiirino, maxaa update ka ah ama aan soo qaadan karnaa? Waxaan soo qaadanaa actorka lagu magacaabo Vishwak Sen ayaa kusoo biiray filimada la daawanaya dabyaaqada sanadkan ama Christmaska. Vishwak Sen waxay dabcan isku dhici doonaan, wuxuu meesha ka faa'iideysan doonaa filimka Dacoit oo baneeyay oo Adivi Sesh hogaamiye ka hela Christmas 2025 la daawan lahay, wuu baaqday. Sidaa darteed marka hadda waxaa leeyahay Vishwak Sen filimkiisa xigo u diyaarsan, wuxuu soo bixi doonaa, saaxiibada qiimaha badan, Christmaska. Projectigan waxaa lagu magacaabaa Funky, waa filim dabcan uu hogaamiye uu ka yahay, sidoo kaleetana uu kusoo laaban kara maadaama baryahan mashruuciisa uu flop uu la kulmay. Marka Vishwak Sen nasiib wacan leenahay. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.